Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo xaalad halisa ku wajahaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warar ayaan daawadayaal idinkaga hennaa. Ilmo Diyaano ayaa soo labakacliyey, Saciid Danina halkaas ayuu ku loogoonsan yahay. Faahfaahino halkaasi ka soo baxaya ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iminkana musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uu kaalmo weydiisanayaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xurguf siyaasadeed kala dhexeysa. Waxa uuna ka dalbanayaa inuu ka saaro magaalada Beledweyne oo xaalad cakirnaana uu ku wajahayo. Falaqayn ayaa daawadayaa halkan idinkugu soo gudbi doonaa oo arrintaasi ku aadan. Farmaajo waxa uu ciidamo u dirayaa ilmo Diyaano si ay culays fara badani u saaraan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni. Doorashada ka dhaceysa magaalada Boosaaso ayaa qalqal amni wajahaysa, waxayna u badan tahay in doorashada halkaasi ka dhaceysa aysan qabsoomin oo la hakiyo kuraasta halkaasi ka soo gelaya baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhowaada daawadayaal, faahfaahino ayaan ku sameyn doonaa qodobadaasi oo idil. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Iyadoo xurguf siyaasadeed ee u dhexeyso ilmo Diyaano iyo sidoo kaleba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, ayuu Saciid Deni ku dhiiraday in uu ka dego magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo lagu wado in lagu qabto doorashada kuraas ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Saciid Deni ayaa inta ugu badan wakhtigiisa waxa uu ku qaatay magaalada Garowe oo caasimada dowlad goboleedka Puntland. Halkaas ayuu ka arrimiyaa maamulkiisa, xafiiska uu ka howlgalo ayaana halkaasi ku yaala. Balse Saciid Deni waxa uu Boosaaso u tegey in uu soo kormeero goobaha ay ka qabsoomayso doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee halkaasi lagu soo dooranayo. Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa xaaladda siyaasad ahaan waxa ay isku hayaan ilmo Diyaano, maadaama uu heriyey agaasimihii BSF, waxaana halkaasi ka jira culaysyo amni oo aada u qoto dheer in la xaliyo, xaliskoodana ay adag tahay, maadaama ay ku dhiiradeen isimada Puntland iyo sidoo kaleba madaxdii hore ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland oo ah hooyada federaalka waxaa markaasi ka taagan culaysyo dhanka amniga iyo sidoo kaleba kuwa siyaasadda. Madaxweynaha iminka halkaasi jooga ee Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni waxa uu doonayaa inuu qabto jagada ugu sareysa ee dalka oo uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, balse waxaa la sheegayaa inay arrintaasi adag tahay, damacaasina uu yahay damac waalan oo aanan u suurtageli karin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni. Saciid Deni ayaa ka qayb qaatay doorashadii 2016kii ka dhacday magaalada caasimadii Muqdisho. 8dii Februari 2017kii ayuu Farmaajo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xilligaas Saciid Deni waxa uu ahaa musharax madaxweyne, codadka uu helay ayaana waxa ay ka yaraayeen 20 cod. Iminka rajada uu ka leeyahay doorashada, dadka qaar waxay sheegayaan in ay tahay rajaad u yar, balse dadka qaar ee siyaasadda si qoto dheer u taxliiliya waxa ay kuu sheegayaan haddii arrintana wax ka weydiiso in Saciid Deni uu markaan haysto fursad aada cajiib u ah, maadaama uu gacanta ku hayo xildhibaanada ka soo gelaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhanka iyo dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena uu shirka siyaasadeed leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saciid Deni waxa uu kasban karaa ayaa laleeyahay xildhibaanada qaar ee ka soo baxaya dowlad goboleedyada kale ee dalka sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba Galmudug. Xitaa waxa uu kasban karaa ayaa la leeyahay xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland iyo sidoo kaleba kuwa Banaadiriga, maadaama uu haysto lacago fara badan oo uu ka helayo Imaaraadka Carabta. Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni iminka waxa uu ku go'doonsan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Ilmo Diyaano waxa ay doonayaan in ay iyagu maamulaan kuraasta taala magaalada Boosaaso. Waxa ay Saciid Deni ku cadaadinayaan in uu doorashada halkaasi taala ka dhigo mid furan oo weliba ay u dhan yihiin dhammaan musharaxiinta doonaysa kuraastaasi. Ilmo Diyaano waxa ay codsanayaan in doorashada halkaasi lagu qabanayo ay noqoto doorasho xor iyo xalaal ah, cadaalad ah, daah furan, islamarkaana ay wada aqbali karaan dhammaan saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa ay ku celcelinayaan oo ay sheegayaan in Saciid Deni aysan marnaba u fasixi doonin kuraasta halkaasi ka soo gelaysa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni oo ah siyaasi dhiifoon islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta ugu mayalka adag siyaasadda Soomaaliya, waxa uu inta ugu badanba saarayaa Ilmo Diyaano cadaadis qoto dheer oo kaga imaanaya dhinacyo dhowr ah. Laakiin waxaa xusid mudan in Maraykanka oo ciidamadan BSF tababar siiyo iyo sidoo kaleba mushaarkooda bixiyo oo isagana cadaadis saarayo Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni. Saciid Deni iminka waxaa loogu baaqayaa in uu la heshiiyo Ilmo Diyaano si loo soo afjaro khilaafka ragaadiya Puntland ee u dhexeeya reer Diyaano iyo sidoo kaleba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni. Kadib xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii BSF Cusmaan Diyaano, waxaa la soo warinayaa in xaaladda Puntland ay ahayd xaalad qasan oo weliba aada u cakiran, taas oo xalkeeda ay ka deeriyeen isimada Puntland iyo sidoo kaleba madaxdii hore ee dowlad goboleedka Puntland. Doorashada ka dhaceysa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari walaac xoogan ayaa iminka laga muujinaya. Siyaasiyiin walaac hor leh ka muujiya doorashada Boosaaso ka dhaceysa ayaana lagu arkayaa baraha ay wadaagaan bulshada. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin xildhibaano ku jiray baarlamaanka Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday iyo golaha wasiirada oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa walaac hor leh ka muujiyey doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaaladaasi. Siyaasiyiintan oo u badan wasiiro heer federaal ah oo maanta shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in madmadow badan uu ku jiro qaabka la doonayo in lagu qabto doorashadaasi, islamarkaana la baalmaray habkii saxda ahaa ee ay ahayd in loo maro doorashada. Siyaasiyiintan ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ku eedeeyey in uu dhinac marayo habraacyada doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa horey kursiga wasiir Xayir u wareejiyey dhanka aqalka sare, wuxuuna hadda isku dayayaa in beelaha leh kursiga aqalka hoose uu ka dhaadhiciyo in ay u oggolaadaan kursigan. Wasiirada shirka jaraa'id qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim iyo wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Dhowaan ayaa la filayaa in la qabto doorashada kuraasta taallo magaalada Boosaaso, wuxuuna Deni wadaa ololo uu kuraastaasi ugu soo saaranayo dad isaga gacansaar la leh, maadaama uu ku jiro hunguri aada u qoto dheer oo la xiriira sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo arrintan ka dhaadhacsan tahay islamarkaana ay la wadaageen kooxdiisa ololaha doorashada ayaa waxa uu iminka geed gaaban iyo mid dheerba u koraya sidii uu kaga takhallusi lahaa siyaasadan markaasi qarsoon ee uu wato Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu hubeynayaa oo uu lacago siinayaa ciidamada BSF iyo sidoo kaleba hogaamiyeyaashooda si ay kaga takhallusaan siyaasadda Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni. Saciid Deni waxa uu sidoo kale kaalmo ka helaya ama garab istaag u muujinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saciid Deni waxa uu iminka u ruqaansanaya oo uu aadaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama ay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sababtuu halkaasi u tegaya ayaa waxaa lagu sheegayaa inay tahay in uu lacago ka keensado magaalada Isutagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale taageeraya siyaasadda Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ee ku qotonta in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu ku fadhiisto kursiga ugu sareeya ee dalka, kaas oo yaala Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo galaangal hoose la leh dowladda Qatar ayaa isagana waxa uu ku dadaalayaa in uu Saciid Deni ka adkaado oo uu doorashada dalka ka dhaceysa ku soo baxo.
Weliba uu isagu mar kale noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha waxa ay markaan ka shaqaynayaan oo ay dadaal xoogani ku bixinayaan sidii ay talada dalka dib ugu soo noqon lahaayeen. Xaalka lama oga sida uu noqon doono. Wixii warbixinaha ee kusoo kordha xaaladda magaalada Boosaaso iyo damaca Saciidani, barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furagan baleerka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.